Laga helayay ahlu qubuurka haddaan sii wadno, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka ansaxday in ay inoo duceeyaan dadkeennii waalidiinteennii dhimatay, qubuurahooda aan soo siyaaranayno, innaka inoo ducaynayaan, innaka ayay inoo ducaynayaan. Yani waxaa xadiis badan oo fara badan oo saxiixa baan halkan ka soo qaadanayna in dadkii waalidiinta ahaa ee dhintay in maalinta Khamiista ah, habeenka Khamiista ah, in ay loo soo bandhigo camalkeenna iyagoo aakhira jira. Dabeedna haddaan camal wanaagsan samaynana ay ku farxaan, haddii camal xun inagu arkaanna Ilaahay bay dembi dhaaf inoo weydiiyaan. Waa faa'iidada aynu qubuurkaan ka helno ayaan ku darayna. Axaadiida balageyso, axaadiida waxaa rag asxaab fara badan baa warisay. Waxaan soo qaadanaynaa kan Abudarda, ka Abudarda ayaan soo qaadanaynaa. Waa maxay? Nucmaan binu Bashiir iyo Abidarda, Abi Hurayrata, Anas bin Maalik, Caaisha, Abubakar Sidiiq, 11 saxaabi ayaa laga wariyey in dadka ahlu qubuurka ah ee dhintay ee waalidiinteenna ah Khamiista camalkeena loo soo bandhigo. Dabeedna haddii camalkeena xumaan ku arkaanna ay Ilaahay dambi dhaaf inoo weydiiyaan. Hadday wanaag ku arkaan way farxaan, hadday xumaan ku arkaan camaladeenna, Ilaahayow, ilaa ay waddada iyada ku tagaan, waddada hanuunka ku tagaan, Ilah halay hadilin bay oranayaan. Ilah waxaad ku oobsataa waddada hanuunka iyagoo ku jira, intana ay khaldan yihiin, ay kala maqan yihiin, ay xaqa ay ka maqan yihiin, Ilaahu ha qabanin oo hadilin, ee waxaad ku oobsataa iyagoo camal wanaagsan ku jira. Ilaah u dambi dhaaf. Ehlu qubuurkii inoo ducaynaya, ehlu qubuurku inuu inoo duceeyo ayaan halkan usoo qaadanay. Yani dadka ehlu qubuurka walaalada inay dhintay faa'iidooyinka aan ka helayno ayaan ka hadlaynaa. Marka Nucmaan bin Bashiir xadiidkiisan uu wariyey iyo Abudarda iyo Abi Hurayra intuba way sheegayaan. Waxaa lafdigu yahay: ina acmaalakum tucradu calaa cashaa'irikum wa aqribaa'ikum fii qubuurihim, fain kaana khayran istabsharuu bihi, wain kaana gayra dalika qaaluu allahuma alhimhum an yacmaluu bidaacatika, wa fii riwaayatin allahuma laa tamithum ilaa bidariiqika, wa fii riwaayatin yadcuuna wayastakfiruuna lahum. Xadiidkan Jaabir baa wariyey. Imaamkii weynaa ee la yihahdo Abi Daawuud Adiyaalisi ayaa musnadkiisa ku wariyey. 40,000 oo xadiis buu dhigaa kitaabkaas, 40,000 oo xadiis buu dhigaa. Jaabir bin Cabdillahi baa wariyey. Waxaad ka eegaysaa 1794 lambarka ah ee kitaabka Musnadu Abi Daawuud Adiyaalisi ka eg. Jaabir bin Cabdillahi baa lafdigan wariyey. Waayahay, waxaa kaloo Axmed bin Xambal isaguna wariyey, isagoo uu ka soo qaaday, isagoo Axmed bin Xambal wuxuu ka soo hadal qaaday, ka soo afqaaday Anas bin Malik. Kii hore Jaabir bin Cabdillahi baa laga wariyey, kan dambe Anas bin.